الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada walaalayaal dhammaan walaalaha naga daawanaya channelka Masjidka Ahlusunna Waljamaaca iyo channelada kaleba dhammaantiin. Hadduu Alla idmo, galabta halkan waxaynu kusoo gudbin doonaa darsi laba qaybood noqon doona. Qaybtiisii koowaad, darsigaasoo aan ugu magac darnay "Xurmee lamaanahaaga adoo uga dayanaya xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam". Darsigan iyo soo jeedintan muxaadarada tan qiimaha leh waxaa inoo qaadaa dhigi doona oo inoo soo jeedinaya sheikhana Sheekh Abu Dalxa oo dalka Turkiga kasoo geli doona khadka insha Allahu. Hadduu Ilaahay yidhahda, sheikhan kusoo dhaweynayaa. Waqtigu aad noo haya dartiis, qaybaha dambe iyo su-aalaha iyo qaabkoodana dib baan ka sheegi doonaa. Falyatafadal sheikhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Maanta darsiga aanu iskugu nimid waa dersi cadiim ah, isaga iyo insha Allah darsiga kale ee ka dambayn doona ee wakti loo qaban doono oo qaybta labaad noqon doonta biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Sida uu Sheekh Yaxye sheegay, barnaamijka waxaa la yidhaahdaa xiriir ee xurmee lamaanahaaga adigoo xabiibkaaga kaga dayanaya sala Allahu calayhi wasalam, ama adigoo kaga dayanaya xabiibkaaga oo Nebi Muxammeda calayhi asalaatu wassalaam. Laba qaybood baan barnaamijkan ka dhigi doonnaa. Qaybta koowaad waxaan maanta aan qaadan doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam iyo sida uu xaasaskiisii oola dhaqmi jiray. Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu canwaan u yahay ama halku dheg u yahay rag oo dhan. Waxaa laga doonayaa dariiqa aan tilmaami doonno ee Nebi Moxamed uu haweenkiisii kula dhaqmi jiray, isagoo musharic ah, isagoo waxyi ku soo degayo, dhinac kalena isagoo bashar ah oo haddana bini aadam ah, in aanu rag haddii aanu nahay inta awooddeenna ah aan shaqadaa qabanno biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Xalaqada kalena waxaan kaga hadli doonnaa hooyooyinkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, qaabkii ay oola dhaqmi jireen Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, haweenkaas oo matalaya ama cunwaan u ah haweenka adduunka jooga ilaa ay qiyaamo ka dhacdo, waddadii ay kula dhaqmi lahaayeen raggooda. Tani waxaan cunwaan ooga dhigaynaa si khaasa: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Uu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalama, xadiidkaas saxiixa uu yidhi, anaa idinku khayr badan. Haaho, Nebi Moxamed baa makhluuqa oogu khayr badnaa. Khayrukum, haddana wuxuu yidhi khayrukum khayrukum liahlihi. Haddaba waxaan ahay midka idinku khayr badan reer iyo xaasas la dhaqdo, midka idinku khayr badan ee ehelkiisa ugu khayr badan baanahay. Wa ana khayrukum liahli, khayrukum khayrukum liahli, ka idinku khayr badan waa midka reerkiisa u wanaagsan buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wa ana khayrukum liahlii. Marka la isku soo dardarana, nin reerkiisa u wanaagsan anaa ugu khayr badan oo anaa ugu fiican. Xadiidka waa xadiid cadiim ah oo aad u weyn. Suwar iyo tilmaamo, muuqaallo iyo tusaalo ayaana ka bixin doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Xurmee lamaanahaaga oo laga wado xaaskaaga adigoo kaga dayanaya xabiibkaaga sala Allahu calayhi wa aalih wasalam. Tusaalooyin baan soo qaadan doonnaaye. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ahaa ehel midka ugu khayrka badan Oo tacaamulka iyo cishrada midka ugu wanaagsan ee adduunka soo maray ayuu ahaa nabigeenna sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Tusaalaha koowaad oon ka soo qaadan karo, Anas binu Maalik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah baa noo warinaya. Wuxuu yidhi gabadha la yidhaahdo Safiya binta Xuyayin binti Xuyay bni Akhtab, sayidati Bani Quraydata wannadiir, sayid Bani Qurayda wannadiir. Yani waxa weeyaan gabadha la yidhahdo Safiya oo ka mid ahayd nabiga haweenkii uu qabay sala Allahu calayhi wasalam baa war baa soo gaadhay. Warkaana wuxuu ka soo gaadhay gabadh lala qabo oo la yidhaahdo Xafsa binti Cumar ayuu warkaa ka soo gaadhay. Warkaasi muxuu ahaa? Waxaa soo gaadhay inay tidhi Safiya waxay ka soo jeedaa Yuhuud, Safiya waxay ka soo jeedaa Yahuud ayaa warkaas ayaa soo gaadhay oo ay soo siisay gabadh la yidhahdo Xafsa radia Allahu anha, innahaa bintu yahuudiyin, aabbaheed waa yahuudi, ina abaaha min alyahuud, aabbaheed wuxuu ka yimid yahuud. Kadibna gabadhii way oyday oo intay fadhiisatay bay oohin ayay mataqaanaa la kala gu'i weyday. Kadibna Nabi Maxamed baa soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Maxaa kaa oohinaya, Safiya, Safiya binti Xuyay, maxaa kaa oohinaya?" Markaasaa waxay tidhi: "Ma aladii jacalaki tabkiina?" buu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay ood la oyeysaa?" Waxay tidhi gabadha la yidhahda Xafsa ayaa fii xaqii waxay igu sheegtay inaan ahay gabadh yahuudiyada oo aabbaheed uu yahuudi. Iyadu way aragtay inuu muslim yahay, inay muslimo tahay way aragtaayoo xaaska nabiga wey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna nabigeennu sala Allahu alayh wasalam wuxuu guda galay marka inuu ilinta ka masaxayo calayhi asalaatu wassalaam. Markaasuu ammaan kula dhaqaaqay Safiya. Oo fiirsada arag marka macnaheedu waa maxay? Adiga xurmada ugu weyn ee lamaanahaaga waa in aad dareenkaaga qalbiga iyo ficilkaaga gacanta labaduba waa in ay raalli ka noqoto oy gaadho. Waa inaad ilinta ka masaxdo, wabittaali waa inaad ammaanto, waa inaad u naxariisato. Walidaalika baa isagoo ammaanaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Safiyoy, adigu waxaad ka soo jeeddaa gabadh nabi ka soo jeeddaa tahay, maxaa yeelay Haaruun calayhi asalaatu wassalaam ayay ka soo jeeddaa baa la yidhi gabadha la yidhahda Safiya, ama Isxaaq binu Ibraahiim ayay ka soo jeeddaa, labaduba waa la yidhi. Wuxuu kaloo ku yidhi: "Waxayna kugu gebgeblayninba Xafsa, wa inna cammaki la nebiyun." Haddee waxaa weeyaan adeerkaana waaba nabi, oo dee waa Muusa bini Cimraan, Muuse bni Cimraan oo kaliimullah, haddee gabadha adeerkeed wey. Waxaa kaloo la yidhahdaa Ismaaciil bini Ibraahim. Wuxuu kale uu yidhi: "Wa innaka la taxta nabiyi", nabina wuu ku qabaa, yani waa Nebi Muxamed baa qaba sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: "Fa fii ayi shayin tafkharu calayh?" Haddaba maxay kugu faanaysaa gabadha la yidhaahdo Xafsa radia Allahu tacaala canha wa ardaa? Idan arrintaas waxayna tusinaysaa ma aha hadal layska yidhi, ma aha uun ficil layska sameeyey, ma aha, waa arrin qayb weyn ka ah akhlaaqdii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu Xafsa la hadlo yidhi: "Ittaqi illaaha yaa Xafsa." Xafsana marka min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wuxuu yidhi: "Xafsoy, Ilaahay ka baq," ayuu yidhi, "Ilaahay ka cabso," ayuu Xafsana ku yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Xadiidkan waa xadiis Imaamu Tirmidi ayaa soo saaraya, waana xadiis saxiixa. Sheekh Albanina saxiix buu takhriijkiisa ku soo saarayaa. Calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa weeyaan. Kaasi waa mid wey. Midda labaad, nabigeenna sala Allahu alayh wasalam yakhsifu naclahu wayakhiitu thawbahu wayacmalu fii beytihi kamaa yacmalu axadukum fii beytihi. Hooyadan Caaisha ayaa ku tilmaantay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Ragga anigu aan ku jiro imaqlaya imaqli doona, markii aanu leenahay xurmee lamaanahaaga kagana daya xabiibkaaga calayhi asalaatu wassalaam, Gurigiisuu u shaqayn jiray nabigu. Marta kabihiisuu tolan jiray nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Kab hadday ka dillaacdo ama ka go'do, nabigu waa tolan jiray, maradiisana waa tolan jiray. Wa yacmalu fii beyti, kaana fii mihnati ahlihi. Gurigiisa nabigu waa ka shaqayn jiray sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walidaalika baa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu in badan ragga u dardaarmay dumarka inay u naxariistaan oo ay ixsaan u sameeyaan oo ay dhaqan wanaagsan kula dhaqmaan. Nabiguna asagaa qudwa xasana ahaa oo ummadda dhan ay ku dayanaysay. Fa kaana afdala annaasi wa arxamahum. Dadka midka ugu fadliga badan ee ugu naxariista badan ee mucaasharada iyo la dhaqanka dumarka ugu wanaagga badan ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo waa midda hooyadeenna Caaisha ay ku tilmaamayso calayhi asalaatu wassalaam, maradiisa ayuu tolan jiray, kabihiisana waa tolan jiray nabigu sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wakadalika waxaa kaloo ka mida ilaa ay hooyadana Caaisha ka dhahdo: kaana basharan min albashar, yaflii thawbahu wa yaxlibu shaatahu wa yakhdumu nafsahu. Wakaa saasay leedahay, bashar idinkoo kale ayuu ahaa, maradiisuu tolan jiray, adhiga ayuu soo lisi jiray, adhiga ayuu soo lisi jiray, yacni neefkiisa rida asagaa soo maali jiray, naftiisana waa u khaadimi jiray nabigu sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wassalaam maxabbadiisa iyo jacaylka nabigu sala Allahu aleyh wasalam uu dumarkiisa u qabo waxaa ka mid ahaa, waa arrin aniga iyo idinkaba inaan maqalla aad u fiican, kaana yushaarikuhunna alma'kala waalmashrab. Yacni nabigu sal ly salam wuxuu mataqaana la wadaagi jiray cunidda iyo cabidda fii nafsi alinaa. Hadda kan waa weel, yani bakeeri biyo ku jiraan wey. Kan hadduu caano uu yahay mathalan, ama kanoo kale uu laf hiliba hadday tahay mathalan, labadaasaan tusaale ka soo qaadaynaa, kanoo ah mataqaanaa caano ama biyo ama wuxuu doonaan noqdo iyo kanoo hiliba, labadaasaan ka soo qaadayna. Marka nabigu sala Allahu calayh wasalam, hooyadeen Caaisha waxay leedahay: kuntu ashrabu, nabiga waxaan cabbi jiray, biyahan cabbi jiray, kadib baa nebiga u dhiibi jiray. Fiiri, hooyadan Caaisha ayaa koobkii bay ku cabbaysaa, markaasay nabiga u dhiibaysaa. Fayadacu faahu calaa mawdici fiya. Markaasuu nabigu intuu saa u soo wareejiyo ayaa meeshan ka kabaday buu nebigu ka kaban jiray. Adduunka in kasta oo maanta jacayl ka sheekaysa, romansi ka sheekaysa, kutub laga qoro, gaal iyo muslimba, ma dhici kartaa mase suuraysan kartaan jacaylka iyo maxabbada iyo qadarinta iyo xurmaynta iyo faraxgelinta uu nabigu farax gelinaya xaaskiisa, in uu meesha ay ka kabatay hooyadeen intuu saa koobka u wareejiyo in uu ka kabado? Ma suuraysan kartaan? Maya, ma dhici karto. Mahamaa wax kasta la sheego, jacayl kasta oo la sheego, jacaylkaasi adduunkuu kow ka yahay. Cid kastoo kaga dayatayna, gaal iyo muslimba, Nebi Maxamed unbay waddadiisa haysaa. Fayadacu faahu calaa mawdici fiya. Haddii hilibkii baa ii soo hadhay, hadduu nabigu sala Allahu alay wasalam hilib isla cunayna, bay tidhi, wa atacaraqu alcarqa, bay tii, waxaan goosanayaa laftaan goosanayaa. Fayadacu faahu calaa mawdici fiya. Markaan lafta u dhiiba intuu wareejiyo ayaa meeshaan ka goostay ayuu nabigu ka goosan jiray sala Allahu calayhi waali wasalam. Maxabbada nabigu uu hayo hooyooyinkeen ama qofka dumarka ahee nolosha la wadaagtay iyo qaabku u farax gelinayo iyo qaabka uu jacaylka ugu beerayo iyo qaabka uu oola qaybsanayo xayaatada dhabta ah ayay horta arrintaa ayadaa tilmaamaysaa. Tusaale kale, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ina ciwaanku wuxuu ahaa xurmee lamaanahaaga kagana dayo xabiibkaaga. Marka ragga anigu aan ku jiro, adigu aad ku jirto, adigan hadda i hor fadhiye, i dhegaysanaye, i maqlaya, adaan kula hadlaya. Muxamed baan la hadlayaa, Cali baan la hadlayaa, Cuthmaan baan la hadlayaa, Faarix baan la hadlayaa, Geedi baan la hadlayaa. Raggeenna ad adag ee qaqallafsan ee kakan ayaan doonaynaa maanta inaan qalbigeenna ku jilcinno jacaylka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo waddadii uu xaasaskiisa u mari jiray. Hooyadeen Caaisha oo ka sheekaynaysa waxay tidhi: nabigu wuu bannaankuu nala aadi jiray, wuuna raaci jiray. Oo maxaa dhacay? Waa litanazuhi liziyaadati Awaasir almaxaba, yani sababtuu nabigu dumarka bannaanka oola aadayo ee oola lugaynaya waa maxay? Waa inay maxabbada iyo jacaylka iyo isu soo dhowaanshuhu waa inuu sii bata bay leedahay, radia Allahu tacaala canha. Walidaalika baa nabigeenna sala Allahu alay wasalam, isagoo xadiidka Bukhaari uu noo warinayo, fiima akhrajahu Albukhaariy, waxay leedahay hooyadeen Caaisha: kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam ida kaana billeyli saara maca Caaisha yataxaddath. Yani hooyadeen Caaisha maalan, waa tusaale nabigu caadil buu ahaayo, mid walba xaqaa wuu siin jiray, lakiin hooyadeen Caaisha radia Allahu tacaala canha baa noo warinaysa inay iyadiyo nabiga israaci jireen. Kadibna xaggay aadi jireen? Habeenkii markay qabowdo qorraxdu, maqribka kadib iyo wixii lamidka maalan, ayaa nabigu idaa kaana billeyl saara maca Caaisha. Markaasuu nabigu muxuu hooyadeen Caaisha uu bannaanka ola aadayaa? Kaana yataxaddath. Marka nabigu waa la sheekaysanaya, radia Allahu tacaala canha. Maxaa ka fiicanoo ka qiimo badanoo ka wanaagsanoo ka sarreeyo oo ka soo jiidasho badan? Maxaa ka soo jiidasho badan inaa adigiyo xaaskaaga wada lugaysaan, kadibna waayo waayo qaraami ah oo la soo dhaafay aad ka sheekaysataan, farxaddii aad ka sheekaysataan, murugadii laga soo gudbay aad ka soo sheekaysataan, wax badan oo noloshiinna idin soo maray, xigmad badan oo idin soo martay, yacni luuqaq badan oo idinka soo xidhmay iyo saad ooga baxdeen, ooga dabaalateen inaad ka sheekaysataan? Maxaa ka wanaagsan? Dhinaca kale markaan eego, innaga waxaa nagu badan inaan saaxiibbada la sheekaysanno, saaxiibbada inay sheekadu noogu baxdo, saaxiibbada inaan saacado badan yacni la farxano, la farxno, la qosollo, la sheekaysanno, aanan ka daalin. Laakiin reeraheenna iyo xaasaskeenna aanan wakhtiga yacni haddaama isla hadlayno, waaba dagaal, waa muran, waa buuq, waa qaylo, waa ismaandhaaf, waa is-afgaradwaa, waxaa weeyaan waa kala qabta. Soomada garanin, waa wax la yaab la weeye. Marka waxaad garanaysaa inaanan garanin weli nolosha iyo qaabka loogu talagalay, inaanan weli u garanin ayaad garanaysaan, inaanan weli garanin ayaanu garanay. Walidaalika ayaa nabigu sala Allahu alayhi waaalih wasalama in badan nabigu wuxuu ku qaabili jiray haweenkiisa, xataa markii xoogaa culays iyo cadho iyo adayg hadday dhacdo, nabigu wuxuu ku qaabili jiray dulqaad iyo xilmi iyo sabar ayuu ku iyo, maxaa la yidhahdaa, bisadri raxbin, yacni laab furan ayuu nabigu ku qaabili jiray, iyo weliba weji furfuran ayuu nabigu ku qaabili jiray, sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaan doonayaa, waa la ii addimay, inaan qisadan kusoo gebagabeeyo. Waa idinku soo noqon doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, oo mawduucan hadda aan ka hadlayna ah. Qisadan hadda nabigu sida uu isagoo qalbigiisuna furan yahay, wejigiisuna uu qoslayo, inuu adayga dumarka kaga yimaada inuu dulqaad iyo xilmi uu ku qaabili jiray. Wuxuu leeyahay: faqad ista'dana Abubakar. Abubakar ayaa Nabi Maxamed ka idan dalbay inuu u soo galo guriga nabigu yimi sal ly slam. Albaabka qofku markuu imaado, waxaa laga yaabaa inuu shanqadha maqlo guriga waxa ka jira. Guryihii hore xataa ma ahayn albaabadan adag iyo ma ahayn, waxaa laga yaabaa inay qoryo iyo waxbay ahaayeen. Fasamica sawta Caaisha, wuxuu maqlay Abubakar gabadhiisii Caaisha sawdkeedii oo kor Nabi Maxamed hadalka kor ugu qaadaysa. Wuu cadhooday marka, yani seey Caaisha ugu dhiiran kartaa inay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay codka kor ugu qaado? Nabigumaba ka taradudine, mar alla markuu soo galay wuxuu bilaabay Abubakar inuu gabadhi dharbaaxa la aado. Dharbaaxa waa gabadhiisii ineenay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam marka Abubakar wuxuu ku daray, wuxuu yidhi: laa araaki tarfaciina sawtaki calaa rasuuli illahi sal ly slam. Waxaa dhacay ood codkaaga Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam aad codkiisa uga kormarinaysaa ood nabiga ugu qaynaysaa? Marka nabigu sala Allahu alayh wasalam arrintaas markuu arkay Abubakarra uu aad u cadhaysan yahay, ayaa nabigu sala Allahu alayhi waali wasalam baa uu soo baxay. Marka mar alla markuu soo baxay ayuu nabigu wuxuu qabtay Abubakar ayuu qabtay dhabkuusa. Abubakar markuu qabtay, hooyadeena Caaisha dhabarkay ka martay nabiga. Waa labadii hadda uu khilaafka uu ka dhexeeyey. Yani hooyadeena Caaisha intay aabbaheed ka soo carartay ayay Nebi Maxamed dhabarka ka martay dhinaca, radia Allahu tacaala canha. Calaa kulli xaal, Abubakar waa iska tegey.
Ayaamo markii la joogay, ayaamo horta inta markuu nabigu Abubakar uu baxay, wuxuu yidhi: "Kayfa ra'aytanii anqadtuka min alrajul?" Ka warram saan ninkaa kaaga badbaadiyey, ninkaa ku dili lahaa saan maanta kaaga badbaadiyey, bal ka war. Xoogaa baa la joogay. Kadibna maalin dambe Abubakar baa haddana yimid. Wuxuu u imaaday ayagoo heshiis ahoo haddana aad weliba u faraxsan. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: "Iga qaybgeliya heshiiskiinnan iyo farxaddiinnan, iga qaybgeliya sidii aad maalintii aad iga qaybgeliseenba dagaalkiinni." Marka nabigu wuxuu yidhi: "Qad facalnaa, qad facalnaa," waanu fallay oo waanu fallay oo waanu samaynay, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Calaa kulli xaal, mawduucani waa mawduuc shayiq ah, waa mawduuc aad u macaan, waa mawduuc la doonaya si deggan oo tartiibsan ragga aniga iyo Sheekh Yaxyi aanu ku jirno inaannu si wanaagsan intuu qalbiga yaga u galo, maadaama oo aanu qudwo inaan noqonno la doonayo, iyo nin walbaba inaan, maxaa la yidhahdaa, rag haddaanu nahay aanu marro waddada Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Sheekh Yaxyow, kelimadii ma dhammaanin, aan soo tukado ilaa 7-8 daqiiqa aan kugu soo noqdo adoo mahadsan. Baaraka Allah fiik.
In sha Allah, jazakum Allahu khayran. Sheekh Abu Dalxa waa mahadsan yahay. Hadduu Alla idmo, waxaan inoo sii samaynayaa qaababka iyo waxyaabaha aynu samaynayno intuu sheikhiinu ka maqan yahay waqtigoona kala duwan dartiis baa maaragtay maanta ay isku beegmeen maqribkiisa iyo barnaamijku. Insha Allah marka dhowr daqiiqaan sheikha sugi doona hadduu Alla idmo. Walaalayaal, hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijka waa barnaamij muhiim ah, waana barnaamij aasaaska nolosheenna haddaynu nahay muslimiin, khaasatan Soomaali, loo baahan yahay in maaragtay gunta aynu iska hagaajino, oo waxa weeye weelku guntu ka unkamaaya. Reerku waa meeshii basic ahayd oo dadku maaragtay ka bulaalayeen oo ilmaha laga barbaarinayay, ehelka iyo maaragtay iyo qaraabada ku wada dhaqmayeen. Qaababka ugu wanaagsan oo marka la rabo qofku inuu haddii waanada tan oo hadda sheikhu inoo sheegayo oo ah xurmee lamaanahaaga adoo xabiibkaaga kaga dayanaya, qofku mararka qaarkood uma fududaanayso inuu sameeyo haddii cibaadaadku ka wareersan yihiin, haddii duruufaha qabsada uu xal u heli waayo, haddii qab iyo kibir iyo tooq iyo shafgaraacina ku jiro, oo qofku markii duruufi timaado uusan rabin inuu dadkii la heshiiyo kale iyo wixii lamid ah. Dadka qaar baa maaragtay aniga aniga un isaga tago oo aan dhibkana geysta, ayaguna raba in la raaligeliyo. Kuwaasoo kale waxaa la rabaa in loo dulqaato mararka qaarkood. Marka duruufuhu waa badan yihiin. Hadduu Alla idmo, su'aalaha, qaybta su'aalaha, marka hadda sheikhu soo noqdo su'aalihii baynu gelaynaa. Su'aaluhu mawduuca ku saabsanaadeen. Sidoo kale waxaad kusoo diraysaan meesha laxaan la odhan jiray WhatsAppka masjidka oo aad commentiga ka heli kartaan. Qofkii uusan u baxsanayn oo aan haysan numberkaasna, ama wuxuu ka muuqdaaba, maxaa la yidhaahdaa, gadaal buu ku qoran yahay, qaybtaanu ku qoran yahay, waa numberka halkaa ka muuqda. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, WhatsAppka masjidkaad kusoo hagaajinaysaan. Waxaana saa u samaynaynaa saan su'aalaha u kala beeqaamino, aan loo kuwa barnaamijka ku aadanna loo soo daayo hadda, kuwii aan ku aadanayn barnaamijkana barnaamijyada dambe aan u dibdhigaynaa insha Allahu. Marka qaab noocaasa haddaynu u fakarno, insha Allah barnaamijku waa inoo hagaagi doonaa hadduu Alla idmo, si fiican fahamkuna waa toosnaanaya. Qaybtii ahayd marka eheladu iyo caa'ilooyinka iyo dadka kala dacwoonaya, ama Yurub ha joogeen ama Africa ha joogeen ama waddan muslim ha joogeen, mar walba waxa weeye sunanta Ilaahay haddii aan qofku uusan qaadin oo dee aan gurigii lagu dhaqan wanaag iyo khayr. Waalid waxaa arkaysaa ilmaha qur-aan ku khasbaya ayagun qur-aanka akhrin, ayagii baa salaada isku haysta, nin kuma tukado, xaas kuma tukato. Haddii midkood si fiican loo weydiiyo, si dhaba loo waraysto, la yidhaahdo hebel ma tukan ama waa kaa gardaran yahay, garanaya adigu goormaa jamaaca kugu dambeysay iyo masaajid aad tagtid, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay cirka fiiriyo ama uu yidhaahdo saaka hurda ila tagtay, wax lamid ah. Marka qofku intuu dib dhacsan yahay oo cibaadaadka iyo uu ka jeensanayo oo uusan aad ugu dadaalayn, waxaa badan inuu shaydaanku aad uga adeegto oo reerkii iyo ehelkiina uu qaso. Hadhowna oo haddii qofkaasi waayo, maxaa la yidhaahdaa, meel uga baxo, ilaa weesaduna waa ka jaban tahay, qofkay dad isugu jeclaayeenna waa isqabteen. Kuwo badan baa marka meesha soo gelaya, ama shayaadiinul insi ha ahaadeen ama jinni ha ahaadeen. Shayaadiintu waa badan yihiin, dad badan baan shayaadiinul insiga aqoonin. Qaar badan oo guryahooda u dhisan yihiin oo gurigaaga duminaya waa shaydaan insi ah. Kuwo badan oo ku yidhaahda maxaa lagu soo gaday ayaanta intaa arooska tahay ama xaalkaagu oka yahay, Maxaa haysataa? Dhar fiican, guri fiican iyo wax lamid ah. Inay faraxsan yihiin bay iska dhigayaan, laakiin qalbiyan waxay u necab yihiin reerka kuu dhisan. Dad badan oo noocaasaa jira, shartooda Allaha ina ka wada najeeyo. Marka waxaa la rabaa qaabka intaad cid kale eedi lahayd, ilaa mogta qofku hadduu farkufiiq ku caatoobo oo yidhaahdo ama ninkaygaa xun ama haweeneydeeda xun, maxaa la odhan jiray, hebel iyo hebel baa reerkayga dhex galaya, waxaas waxaa ka fiican inuu asagu iska bilaabo inuu reerkiisa uu hagaagsado. Intuusa asagu reerkiisa hagaagsanna waa inuu naftiisa hagaajiyo. Oo see naftiisa u hagaajinayaa? Sunnadii Nabiga sala Allahu alayh wasalamna waa raacayaa, Qur'aanka iyo diinteenna Islaamku waxa ina farayso. U fiirso aayado badan oo Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegayaa wajacala baynakum mawaddatan waraxma baa la leeyahay. Macnaha ninka iyo xaaskiisa in naxariis iyo gacaltooyo la dhex dhigay markuu Qur'aanku sheegayo, hadday kuu muuqan weydo waa carabkaaga oo xanuunsan. Haddaad malab ku cuntid, hadduu malabku kharaar yahay, inuu malabku kharaar kuu dhadhamo macnaheedu maaha inuu malabku kharaar yahay, cudur baa kugu jira. Waa saas oo kale qofka haddii cibaadaadku ka wareersan yihiin, Qur'aanka iyo naska iyo waanada iyo warka kiisa wanaagsan ma solayo qofkii. Wuxuu noqonayaa qof maaragtay si isu haya ama khaabsan ama la dirira cid kastoo la hadasha. Duruufo badan oo noocaasa jira. Marka hadda markay masaajidka noogu yimaadaan dad is haysta, ninkii baa saasa ama haweeneydii baa saasa, anigu su-aashaan weydiiyey waxa weeye: ii war adiga xaalkaagu see yahay, cibaadadaadu see tahay, dhaqankaagu ehelkaagu see yahay, hooyada iyo aabbaha ma xiriirisaa, sadaqada ma la baxdaa? Waayo qofku markay meelahaas khayrka oo dhan ka xirxiran yihiin, shaydaanka waxa weeye dhagaha haya, meeshuu u jeediyuuna u jeesanaya. Oo waman yacshu can dikri raxmaan noqonayo ama xaafadaba tegayo, bisin ku gal xaaskaaga iyo reerahaaga, bisin kula macaamil, carruurtaada ha kaa dareemay inaad Qur'aan akhrisanaysid, inaad tukanaysid, masaajid loo socdo. Ilmuhu way xiiseeyaan waalidka waxay ka arkaan, way jecel yihiin inay sameeyaan. Laakiin aabba aan salaad tegayn, masaajid tegayn, hadda hooyooyinku markay dacwoonayaan mararka qaarkood, aabbayaasha qaar baa waxaa laga la'ayaa ilmaha orada dugsi gee ama masaajid gee, especially kuwa Yurub jooga. Marka waxyaabahaas inaynu iska saxno. Haddaynan iska saxin oo qof walbaba de yidhaahdo anaa maaragtay keligay baa saxan iyo hebel baa iga khaldan, warkaaguba dee uu ku dhan yahay. Macnaheedu waxa weeye waa col hortii jabaya, shaydaan baa ku jabiyey. Reerkaasna wuxuu iska noqonayaa reer maaragtay Allah u maqan, macnaha in Ilaahay idin badbaadiyana leh, in meesha aad u socotid oo afdhuublaynaysid ay ku dhammaatana leh, labadaba. Marka si Ilaahay maaragtay reerayaasheenna iyo xaafadaheenna inuu ku hagaajiyo, aynu marka ugu horreysaba u fakarno inaynu maaragtay u dhaqanno sidii Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam u dhaqmi jiray. Rasuulku sidee xaaskiisa ula dhaqmay? Waayo rasuulka waa lagu masayray, xaasas buu guursaday, duruufo badan baa soo kala mareen xaasaskiisa, xataa mar buu xanaaq bil uga maqnaa. Macnaha bini aadanka qof kastoo naf leh inta wadnuhu ku digleeyahay waxaa diidid iyo waxaa doontay inta waa arkaysaa. Marka seebaa wax loo xalliyaa weeye xaaladdu ya. Inkastoo maaragtay dadka qaarba ayagu labada qof intay ishayn lahaayeen bale kale ku dhex jidho shayaadiinul insi iska ah, oo reerkaasi heshiiskiisu iyo wanaagiisu uusan aad u socon karin. Hadda waa inay labada qof oo reerku ka dhexeeya ay arkaan dadka walaaqaya, oo dad ama ehel isaa kaa dhigeen ama asxaab isaa kaa dhigeen ama saaxiib isaa kaa dhigeen. Waxaad ku garanaysaa qofka inuu qof xun yahay, reerkiisu waa u dhisan yahay, kaagana lugta ka saari mayo, adiguna cidna lama heshiin kartid. Waayo isagaa wuxuu ku leeyahay saasaa la yeelaa. Haddii assalaamu calaykum la yiri, lagama wadin salaamu calaykum. Waad garan kartaa qofkaasi inuusan khayr kuu wadin. Qofka dee kelmad kasta kuu fasiraya oo hadal kasta kuu leexinaya oo raba inaysan dee weligeedba ur ka taagnaada reerka dhexdiisa, qofka haddaada iska qaban lagulamana heshiin karo. Adna maxaa la odhan jiray, waxaad noqonaysaa qof aan la fahmi karin. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaynu noqono dad muslimiina oo ka run sheegaya raacitaanka rasuulka iyo sunnada iyo hoggaansanka Alle, waa inaynu sunnadiisa raacno rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waa rasuulku xaasaskiisa Caaisha suu ula dhaqmay arag, oo qofta la yidhaahdo Xafsa suu ula dhaqmay arag, oo Khadiija suu jeclaa arag. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dhaqankiisa iyo habdhaqankiisa haddaadan yeelan, haddee mid kale oo gaar ah habdhaqankiisaad yeelanaysaa, kaasna meel wanaagsan ku geyn mayo. Sheikhi baa inoo soo noqday, isagan insha Allah hadduu Alla idinku soo dhaweynayaa. Dabadeedna su-aalihii baan geli doonaa insha Allahu. Sheekhana kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmat.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد. Kelimadeennu waxay ku saabsanayd xurmee lamaanahaaga kagana dayo xabiibkaaga sala Allahu calayhi waali wasalam.
Waxaanu nidhi qaybta waxaan ku soo qaadanaynaa qaybta ragga, khaasatan Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, qaabka ugu yaabka badan ee uu ula dhaqmi jiray xaasaskiisa. Mathalan, haweenku way qiiroodaan oo way masayraan. Bal mowqif kale oo na tusaalaynaya masayrkii haweenkeenna calayhi salaatu wassalaam uu qabay iyo siduu oola dhaqmay aanu aragno, iyo siduu nabigu ugu qaabilaya masayrkaas sala Allahu calayhi waaalih wasalam, isagoo ugu beddelaya ixtiraam iyo taqdiirin iyo weynayn uu nabigu weynaynayey sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadana Caaisha waxay ka warramaysaa oo ay leedahay nabigu in badan wuxuu xusi jiray oo uu sheeg sheegi jiray hooyadeen Khadiija. Nabigu Khadiijo aad buu u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadeen Caaisha waxay leedahay, saa ay tahay anigiyo Caaisha, anigiyo Khadiijo isma aanan soo gaadhin oo noolal iskuma aanan soo gaadhin. Siiraduna waa sidaas weeye. Nabigeena sal ly salam hooyadeen Caaisha, maxaa la yidhahdaa, wuxuu guursaday Khadiijo kadib. Yani Khadiijo markay dhimatay kadib unbuu, maxaa la yidhahdaa, weliba Caaisha waa laga horreeyey dabcan, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Kadibna waxay tiri hooyadeen Caaisha: maa girtu cala axadin min nisaa'i annabiyi sala Allah alay wasalam maa girtu calaa Khadiijata qat. Haweenkii layla qabay weligay saan oga masayray hooyadeen Khadiija qof kale oo dumara ma aanan oga masayrin bay leedahay. Maa girtu calaa Khadiija. Markaase waxay raacsan: wamaa ra'aytuhaa qattu. Weligayna Khadiija mana arkin, mana la kulmin, noolalla iskuma aanan soo gaadhin. Laakiin maxay hooyadeen Caaisha ka masayrtay? Walaakin kaana yukthiru dikrahaa. In badan buu hooyadeen Khadiijo ayuu nabigu sheeg sheegi jiray sala Allahu calayhi waali wasalam. Walidaalika siduu nabigu hooyadeen u qadarin jiray, hooyadeen Khadiija, ee u weynayn jiray ee u jeclaa, ayada waxaad mooddaa inayba kelimaadkan yaryar ayna ku fillayn, xalaqo gooni abay u baahan tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxay tiri waxaa dhici jirtay intuu nabigu neef adhi a qawraco, shaat intuu qawraco, inuu yidhaahdo asxaabtii iyo saaxiibbadii Khadiija ha loo geeyo. Suurayso, saaxiibbadii Khadiija ha loo geeyo, intuu qayb qayb u jaro. Maalin maalmaha ka mid a marka waxaan ku idhi, bay tidhi, rasuulka Ilaahayow, kaannahu lam yakun fi dunya imra'atu ilaa Khadiija. Waxaad moodaa adduunkaba qof dumar ahoo kale inaan lagugu siinin ilaa Khadiija ma ahane. Kadib buu nabigu afka furtay oo yidhi: innahaa kaanat wa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha waladun. Yani waxa weeyaan sidaas bay ahayd.